Qofka niyad jab kale waa qof naafa ah, sidaa awgeed waxba ma qabsan karaayo, waxba ma dhaqaaqi karayo. Qofka cabsida la nooli waa qof naafa ah, waxba ma qabsan karaayo. Sidaa awgeed waxaa dhahdaa lixda shay ee adduunka hogaaminaya inay qofka naafo ka dhigaan mid ka mid waa xanuunada maskaxda. Soo ma arag? Marka waxaad ka garanaysaa dadka inta badan xanuunada maskaxda la noole meelaha aan iyagu daawada qaadan ee kuwa daawada qaata iyagu way ka nasiib badan yihiin kun jeer. Kuwa aan daawada qaadanin waad aragto muddo dheer buu xanuunka qofka la noolyahay. Imise nin baa taqaano qaraabada ah oo cilaajiya lagu hayaa 20 sano, 30 sanaa lagu hayaa meel. 30-kaa sano dee noloshiisa way ka go-an tahay qofka. Macnaheedu waxa wey qofkan qof jira maahaba. 50 sano isagoo jira, reer ma laha, caruur ma dhalin, wuxuu dhaqday ma jirto. 25-kii sano ugu dambeeyaba cilaaj baa lagu hayay ama meelaha dadka lagu hayaabaa lagu hayay. Deedna khalaas, saasuu qofkaas kugu daayay. Dadka ugu badan ee ay ku keento noloshooda naafanimo nololeeda ku keentaa waa dadka da-da u dhexeeya 15 sano ilaa 29 sano. Waa da-da oo qofku wax qabsan kari lahaa, 15 sano ilaa 29. Xanuunada kale oo dhani inta badan markuu qofku weynaado way yaraadaan, marka laga reebo niyad jabka. Niyad jabku waa xanuunka keliya da-da la kordhaba, khaasatan marka dumarka la joogo. Gabadhu da' kastoo ay ku jirto xanuunka niyad jabka uga nugusha, mar kastoo ay sii weynaatana xanuunka inta yeelanaysaa uu sii kordhaya.